أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allah raxmaankii ha idinku casuumo meel walba oo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba uu idin soo gaadho videogan oo run ahaantii ah qisad crime story ah. Crime storygani waxa ay ka dhacday dalka Iiraan sanadku markuu ahaa 2019-kii. Marka waqti saa usii fog ma aha run ahaantii. Arrintan markaas waxa ay ku dhacday gabadh baa jirtay la yidhaahdo Sawda Xasan Zada amba Sawdat Xasan Zada. Waxay ahayd 28 jir, waa gabadh Eeraaniyada. Waxay markaasi haysatay oo ay furatay salon amba meel kuwafeera oo dumarka lagu qurxiyo. Gabadhani waxay ahayd gabadh iyadu isa soo dhistay oo maxaa hayday ganacsigaa yar bilaabatay, ganacsigeediina u hirgalay. Markii dambe uu noqday saaloonkeeda amba kuwafeerkeeda uu noqday amba burukiyeer, kolba magaca aad u taqaanid. Wuxu uu noqday meel caan ah oo magaaladii oo dhan ka caan baxday oo dad badan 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 oo customers ah amba macmiil ah ay ku xidhmeen. Taasi waxay keentay markaasi in ay dad badan oo macmiila ay yeelatay. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh odaygeedii ay kala tegeen oo mutallaqad waxa loo yaqaano, amba maaragtay qof odaygii ay kala tegeen ah, oo carmal baynu inagu nidha amba garoob. Haddaba waxay ahayd gabadh garooba, waxay haysatay hal wiil ayay haysatay. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a gabadhii in hal mar maaragtay la waayey. Wiilkeedii ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Hooyaday may soo rawaxin." Aabihii buu telefoon u diray. Aabihii dabcan hooyadii isagu la noolaa, aabaha iyo hooyaduna way kala tegeen. Wuxuu yidhi: "Aabbo, hooyo may soo rawaxin." Inan yar buu ahaa. Telefoon buu diray aabihii, wuxuu yidhi: "Aabbo, hooyo may soo rawaxin, may iman, waan warwarsanahay." Aabihii inankiibuu gurigii ugu yimi, inankiibuu la joogay. Wuxuu is yidhi: "Bal intay gabadha u imanayso lasii joog." Maaragtay dhowr cisho ayuu sidii ilmihii ula joogay. Gabadhii meelay tagtay ma garanayo, xidhiidh gaara iyaga kama dhexeeyo, gabadha way kala tegeen. Haddana gabadhu xidhiidhkeedii faamiligeedii maaragtay xidhiidh gaara lama laha faamiligeeda laftigooda oo way kala xidhiidh furmeen. Markaasi waxa weeyaan gabadh nolosheeda u go'day, faamiligeedii ka go'day, ninkii ay kala tegeen, inankeedaa yar haysata, laakiin ninka magaalo ay wada joogaan inanka maaragtay dhalay. Marka waa kan inankii markuu la hadlay aabihii uu yimi. Marka inankii yaraa aabihii ayaa guriga ku hayn jiray. Gabadhiina wuxuu is yidhi: "Talow xaggee ka dhacday?" Dee mawuwa is odhanba gabadhii maaragtay waxbaa ku dhacay, laakiin wuxuu mooday dee iyada ikhtiyaarkeedii iyo maaragtay saaqidnimadeeda inay dee magaranaysa inay iyadii ay go-aansatay dee inay magaranaysa inankii dayacdo oo inanka telefoon usoo diro aabaha oo isagu uu maaragtay ilmaha yar uu daryeelo ayuu mooday inay sidaa ka wado. Kadib waxaa dhacday in uu gabadh ayaa lasoo xidhiidhay booliiska amba saldhig maaragtay boliis ayaa lasoo xidhiidhay oo maaragtay magaalada ku taala. Waxa ay tidhi: "Waxa jirtay gabadh aanu saaxiib ahayn." Marka gabadhan imanaysa meesha saldhigga booliiska waxaa la yidhahdaa Maryam. Maryam waxay tidhi: "Waxa jirtay gabadh aanu saaxiib ahayn oo xidhiir saaxiibtinimo aanu lahayn. Gabadhaasina muddo ayaan la ahay, telefoonkeedii ma dhacayo, iyadii ma helayo." Ma garanaysaa, salon ayay lahayd meeshan burkiyeerka, burkiyeerkeedii wuu xidhan yahay, meelay ka dhacdayna garamaayo, waan ka warwarsanay, booliiskii u sheegtay. Biliiska u sheegtay wuxuu ahaa police area la yidhaahdo Mishkin Shahar ayaa la yidhahdaa meeshaasi. Marka booliiskii markay xaafadda ay saldhigaas xaafadda Mishkin Shahar ay u timi, ay ku tidhi: "Ma garanaysaa, gabadhaasaan ka warwarsanay, saaxiibaday ahayd." Ninkii booliisku wuxuu ku yidhi: "Ma ehel baa ahayden gabadha? May. Ma qaraabaa tihiin? Maya. Asxaab baa tihiin? Intee eleg baa istaqaaniin?" Waxay tihi: "Muddo 8 bilood meelahaasa." Wuxuu yidhi: "8 bilood qofaa istaqaaniin oo maxaa markaa xidhiirkiinu muxuu yahay?" Waxay tihi: "Timahaan ka hagaajisan jiray, wejigaan ka hagaajisan jiray, waxaan ahaa qof kamida dadka macmiilka u ah maaragtay meesha customerka ka ah burkiyeerkeeda amba saaloonkeeda." Wuxuu ku yidhi: "Qofka ehelkiisa ayaa soo sheega hadduu wax ku dhacay, haddii mayd la helay, haddii dhib la maaragtay arkay, amba haddii qofkii la yidhi waa laydinka afduubtay ee maxaa hayday lacag soo bixiya madax furasho ah, waxaasoo kale ayaanu anagu maaragtay ka shaqaynaa. Laakiin gabadha saaxiibadayba xidhiirkeedii aan la ahay, dee anagu waxaa kama shaqayno, gabadhana ehel ma tihidin, qof asxaaba weliba dusha maaragtay iska yaqaano, dee 8 bilood kaliya is yaqaanay baa tahay oo dee timaha wanaad ka hagaajisan jirtay meesheeda. Marka walaalay, orod iska tag," baa lagu yidhi. Sidii bay saldhigii booliiska gabadhii Maryam kaga soo baxday.
Kadib waxaa dhacday in ay run ahaantii dhowr bilood ay kasoo wareegtay, ilaa 2 bilood meelaha markay kasoo wareegtay, ayaa waxaa dhacday nin ah dadkan xoola dhaqatada ah oo markaa ari la jooga ayaa waxa uu joogay meel la yidhaahdo meel biyo xidheena oo magaceedana la yidhaahdo Axmed Bajlo wax noocaasa la yidhaah. Ayuu meeshaasi oo meel yaroo kayn ah oo maaragtay dhir leh oo maaragtay xoolihiisii uu ku haystay halkaas amba uu ku daaqayeen, ayaa uu wuxuu ku arkay ninkaasi qof mayd ah oo meesha yaala, oo weliba mayd maaragtay la gubay ah. Kadib booliiskii ayuu ninkii oo maaragtay la xidhiidhay. Booliiskii meeshii markay yimaadeen waxay arkeen qofkan meydkiihii inuu yahay qof dumar ah oo weliba dhalinyaro ah ayay ku qiyaaseen. Inkastuu qofku aada u gubnaa oo jirkiisoo dhan la gubay, haddana booliisku waxay fahmeen inay haween tahay iyo inay qof dhalinyaro ah qiyaas ahaan ay ahayd. Kadibna waxaa la sameeyey, dabcan meydkii baa la qaaday, waxaa loo diray qeybta dhakhtarka maaragtay baadha crimeka, qeybta dhakhtarada crimeka baadha ayaa loo diray. Dhakhtaradii crimeka baadhayay markay ay baadheen qofkii, dabcan qofkan qof waxay sheegeen inuu yahay qof kolka hore midi lagu dilay oo markaa midi lagu dooxay, markaa midida lagu dooxay naftu kaga baxday, kadibna in loo gubay si loo qariyo qofkan qofku ahaa oo markaa wejigiisii iyo tilmaamihiisii ay lumaan ayaa markaa loo oo la fahmi waayo qofku qofuu ahaa ayaa loo gubay. Kadibna waxa weeyaan saas ayay soo sheegeen. Haddaba askartii tale ayaa ku caddaatay. Waxay garan waayeen qof luntay amba la la-yahay amba la afduubay oo maaragtay fayl laga qoray amba case laga qoray, qof la la-yahay oo missing person ah ayaaban jirinba areadaasi. Run ahaantii gabadhii Maryan ee saaxiibadeed markay u timi booliiska, booliisku kamay qorin. Markaa booliisku run ahaantii gabadhii Maryam markay u timi way wareysteen, laakiin case kamay qorin. Way diideen inay caseka ka qoraan. Waxay yidhahdeen gabadhan ehel ma tihidin, meelay tagtay ma ogid, hadday rabto xidhiirka waa kaa goosan kartaa, saaxiibtinimadiidu xataa mid saa u qoti dheer ma aha, waa gabadhan aad leedahay koofeer baan ka samaystaa, timaan ka samaystaa, marka iska tag baa lagu yidhi. Marka lagama qorin case, lagama qorin. Bacdamaaba case aan laga qorin, run ahaantii booliisku waxaabay waayeen areada qof dumara oo lagu la-yahay oo maaragtay case la leeyahay qofkaasaa la la-yahay ayaaba la waayay, oo maaragtay in yani waraaqihii qof la leeyahay waa la la-yay ayaa xaggooda laga waayay, booliiskii ay waayeen. Marka qofkan qof ay ku sheegaan, ilan haddii qof la la-yahay loo soo sheego oo haddana qof mayda ay arkaan, waxay u malaynayaan amba ay ku baari lahaayeen magacii qofkii inuu yahay, inuu magaranaysa informationkii qofkii ehelkiisii baa lala xidhiiri lahaa lala'aa ee loo malaynayo qofka. Laakiin bacdamaaba qof la la-yahayba loo soo sheegin, meel alyaal meelay u qaadaan meydkanay garan waayeen. Qofkanina qof wejigiisii la arkayo oo ma aha, waa qofkan la gubay ee maaragtay abuurtiisii oo dhami bedelmatay. Nas'al Allah asalaamata walcaafiya. Kadibna waxaa dhacday in ay booliiskii dabcan ay garan waayeen meel alyaal meel ay u qaadaan qofkan. Sidaas markay arrintu ay ahayd ayaa waxa ay booliiskii iswaraystay. Waxaa markaa nin kamida booliiska areadii Michigan Shahar ee ah police stationkii gabadhii timi ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacday hadda ka hor inay gabadhi ii timi oo ay tidhi gabadh baan la ahay saaloon haysatay, gabadhaasi magaceedii ma xasuusto, laakiin gabadh baa ii timi, warqadana kamaanu qorin. Dabadeetana adigu way wareysteen booliiskii. Ninkii booliiska ahaa, war maxaad u malaynaysaa, magaceedii bal xasuuso. Markii dambe ayuu yidhi Maryam ayaa la yidhaa, maya, Maryam ayaa la yidhaa, ma odhan, astaqfirla. Wuxuu yidhi kuwafeerka gabadha la la-yahay ayay sheegtay inuu yahay kuwafeer hebel ee meel heblaayo Mishkin Shahar ku yaala, isla xaafadda police stationka. Kadibna booliiskii mar alle markay koofeerka magaciisii maqleen, meeshii koofeerka ayay tegeen ambase burkiyeerka ayay tegeen. Burkiyeerkii hadday tegeen, waxa ay arkeen meeshu inay xidhan tahay. Dariskii baa la weydweydiiyey, dukaamadii kale jaarka. Waxaa la yidhi meeshani muddo ayay xidhnayd, gabadh baa ka shaqaysan jirtay meesha iska lahayd, gabadhiina muddo may soo shaqo tegin, ma garanaynana wax ku dhacay. Gabadha magaceedii iyo warbixinteedii baa meeshii lagu helay. Sidii bay maaragtay meeshii booliisku uu ku furtay burkiyeerkii. Waxa uu soo saaray buugaagtii loogu talagalay ee gabadhu ku qoran jirtay dadka, ballamada ay ugu qori jirtay marka dumarka u imanayaan, qof walba saacad iyo ballanta waqtigay siin jirtay inay magaranaysaa dadkani timaha u sameynayso amba makeupka u marinayso.
Ballamadii, buuggii ballamada ayaa la helay. Dumarkii dhammaan qof walba magaceeda iyo telefoon numberkeeda waa ku qornaa. Dumarkii ay maaragtay macmiilka u ahaa ee ay hagaajin jirtay madaxooda amba timahooda amba maxaan ka wadaa makeupkooda iyo waxooda ayay la hadleen booliiskii. Xabad xabad baa dumarkii liiska ku qornaa booliiska ku qornaa buugga ayaa loola hadlay. Heblaayo hebel ma garanaysaa? Maaragtay meel heblaayo ku haysatay saaloonka maaragtay dumarka lagu hagaajiyo? Haa. Macmiil ma u ahayd? Haa. Gabadha maxaad ka taqaanaa? Gabadhaasi asxaab miyay lahayd? Adigu calaayi xaal dumarkii siday u badan yihin waxay yidhahdeen gabadhaasi qof asxaaba, dad asxaaba may lahayn, qof iska keli socda oo ayay ahayd, cidna u tegin, iyadana cid gaari u iman private lifekeeda. Dadka intaa yaree dee meesha wada joogaan timaha hagaajinaysa lala sheekaysata mooye, saaxiibad gaara may lahayn. Laakiin gabadh kamida dumarkaa la waraystay ayaa waxay tiri waxaa jirtay hal gabadh oo ay muddadii dambe saaxiib noqdeen, oo gabadhaasina ay tahay iyaduna gabadh kale oo macmiil ka ah meesha oo timaado timaheeda loogu hagaajiyay iyadana meesha. Gabadhaasay muddadii ugu dambeysay saaxiib noqdeen oo israacraaci jireen. Gabadha magaceed baa la yidhi. Waxay tidhi waxaa la yidhahdaa Maryam, xaafaday degantahay, xaafad heblaayo ayay degantahay. Baaritaan ayuu booliiskii markaa sameeyey. Gabadhii magacii Maryan iyo xaafadihii magaranaysaa iyo maga iyo telefoon numberkeedii iyo waxeediiyo dee buuggii ku qoran intii baa laysla raadiyey. Gabadhii baa loo tegay, maaragtay waa la waraystay. Markii la waraystay waxaa lagu yidhi, gabadha maaragtay ka waran, mayd baanu helay gubtay oo sidana. Waxay tidhi waan ka xumahay, anigu anigii idiin imi, anaa ka warwarsanaa. Ma ku lug leeday baa lagu yidhi. Waxay tidhi arrintaas anigu kuma lugliyey, anigaaba idiin imi oo idin lahaa gabadha waan la ahay, oo dadkaba ugu horreeyay, dee qofkii ugu horreeyay idin yimi, qofkii kaliya idin yimi baaban ahayba. Haddaba maxaad u malaynaysaa baa lagu yidhi, yaa dilay baad u malaynaysaa gabadha? Waxay tidhi waxay ka caban jirtay inay ka baqanayso ninkii ay kala tegeen ee furay. Okay, ninkii ay kala tegeen ee furay markay tidhi ayaa ninkii la qabtay, waa la xidhay. Ninkii markii la xidhay waxaa lagu yidhi, maxay hayday, adiga ayaa gabadha dilay. Ninkii wuxuu sheegay inuuna isagu gabadha dilin. Wuxuu sheegay waqtigii uu joogay maaragtay xilligaa waqtiyadaa gabadha la la-yahay meelihuu joogi jiray iyo reasonadii maaragtay meelihuu joogi jiray iyo waxyaabo cadaymo ayuu keenay cadaynaya inuusan isagu shaqo ku lahayn. Gabadhii markaa waxa la sameeyey, isagiina waa la xidhay, gurigiisiina waa la baadhay. Bacdimaaba booliiska dhakhtarkan maaragtay criminal maaragtay caseka baadhaya ee qofka jidhkiisa baadhaya ee maaragtay faldambiyeedka baadha uu sheegay in gabadhan ay u dhimatay midi lagu dooxay oo markii dambe uun la gubay, laakiin kolka hore iyadoo meyda la gubay, laakiin marka hore naftu ay kaga baxday midi lagu dooxay. Waxaa laga raadiyay dhiig markaas in uu meeshii maaragtay geeridu ka dhacday ee gabadha lagu dilay inay dhiig maaragtay calaamadii dhiig muujinaya amba maaragtay DNA laga helo. Kadib waxaa la tegay gurigii maaragtay ninka, gurigii ninka ay kala tegeen waa laga soo waayay wax cadaynaya gabadhaas wax dhiigeedii amba maaragtay DNA deedii waa laga soo waayay. Si fiican baa meeshii loo baaray. Sidoo kale gurigii inanka yar uu ku haystay ee iyadoo ay deganeyd baa laga baaray, sidoo kale waa laga waayay. Kadib marka ninkii ay arkeen inaanu wax cadayna ayna ku haynin, isaguna uuna u muuqanin qof baqanaya oo dambi isku og, ilan xitaa qofka actionkiisa ayay booliisku arkaane, uu u muuqdo qof maaragtay iska xasilooniyo iska deganoo dee aan magaranaysa ayna ka muuqanin inuu yahay qof dhogor qaba, ayaa waxay sameeyeen gabadhii bay dib ugu noqdeen Maryantii. Waxaa lagu yidhi gabadhan waxaanu cid aanu maaragtay ninkii waanu baadhnay, cadayna kama hayno, adigana waanu kaa shakisanay, in adiga gurigaaga la baadho ayaa la rabaa. Way khalkhasho, waxay tiri maxaa aniga gurigayga loo baadhaya? Anugu gabadha saaxiibun baa noo hayno, anaaba ka warwarsanaa, anaaba idin lahaa gabadha raadiya. Calaayi xaal maxaad ka qabtaa gurigaaga in la baadho? Okay, adu waxay doontaha ka qabtay. Gurigeedii baa la yimi, booliiskii wuu baadhay ilaa gurigeedii. Markiiba waxaa laga helay DNA dii gabadha, dhiiggii, calaamadii dhiigga. Dhiigga si kastoo loo tirtiro oo loo dhaqo, meelaha qaar dhibic yaroo maaragtay markay booliisku aada wax u baadhayaan dhibic yaroo meel ku hadhayo dee qofkani uuna markaa u fiirsanin, markaa lagama waayo meel DNA gii amba dhibic yaroo dhiiga oo qofkan faldambiyeedka sameeyey. Kol haddii meeshii goobtii uu maaragtay faldambiyeedkani amba dilkani uu ka dhacay, kolay cadaymo ayaa laga helaa badanaa. Markaa sidii bay sameeyeen booliiskii, baaritaan qoto dheer ayay meeshii ku sameeyeen. Waxaa la helay DNA dii gabadha amba dhibco yaryar oo dhiiga oo gurigii gabadha maaragtay meelo badan kaga yaala. Maaha wax marmarka qaar ishu qabanayso. Dadka qaar baa odhanaya oo maxay meesha isaga nadiifin waayeen? Dabcan meesha way iska nadiifiyeen, laakiin waxya qofka maaragtay dhogorta galay Ilaahay subxaana watacaala wuu khashifaa. Marka wax yararo, dhibic yararoo dee maaragtay ay booliisku uun heli karaan ayaa maaragtay in laambad gaar ayaa horta jirta oo marka la shido Calaamado maaragtay laydhka uu sidaa meeshii dhiigga lahayd ay u dhalaalaysa, xataa dhibic yar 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 hadday tahay. Marka adigu booliiskii baa baadhay, qalabkoodii baa ku baadheen. Waxaa meesha laga helay markaa dhibcaha yarar ee dhiigga ah. DNA baa laga qaaday. Waxaa la ogaaday meeshan guriga gabadhan Maryam inay tahay meeshii gabadha lagu dilay. Waxaa markaasi booliiskii qabteen gabadhii oo lagu yidhi adiga ayaa ka mas-uula oo dilay. Waxa ay tidhi anigu waxba maan samaynin, anigu maan dilin, waxaa dilay ninka aan la sheekaysto ee maaragtay jacaylkayga ah ee la yidhaahdo Muuse ayaa dilay oo kow ka siiya bay tiri. Walaalkayna isaga ayaa qaaday oo meydka soo gubay. Okay, bal si fiican noogu warran baa lagu yidhi. Waxay tidhi anigu waxa aan gabadhan maalintii ugu dambeysay ee aan kusoo booqday meesheeda, burkiyeerkeeda amba kuwafeerkeeda amba saaloonkeeda, kolba si aad u taqaanid, marka aan meeshaas maalintii ugu dambeysay aan meesha ugu tegay bay tidhi, waanu sheekaysanay. Kadib way rawaxaysay. Markay rawaxaysay lacag fara badan fara badan ayay urursatay oo maaragtay dhowr milyan oo lacagta Eeraan ah. Aniguna markaasi lacagtaasi ayuu damac iga galay. Lacagtii markaa maalinta ay shaqaysay ayay urursatay amba maaragtay dee meesha u taalay, hadday maalintaa shaqaysay, hadday maalimihii ka horreysay shaqaysayba. Waxay tii lacagtii bay ururisay. Lacagtii markay ururisay ee qaadatay ayaan aniguna ishayda lacagta ayaan ku hayay. Marka waxay tihi damac baa galay inaan magaranaysa lacagta gabadha aanu ka dhacno. Kadibna waxa aan hoosta kala hadlay bay tidhi in walaalkay iyo maaragtay ninka aanu sheekaysano. Waxay tidhi labadaba waxaan ku idhi isdiyaariya, guriga ayaan idinku keenayaa gabadha maaragtay koofeer kale. Kadibna waxa aan rabaa gabadhaasi in aynu ka takhalusno oo aynu lacagtaana ka dhacno, lacag fara badan bay wadatahay. Waayo bay yidhaahdeen bay tidhi. Gabadhii waxaan ku idhi waxba gurigaagii toos ha u tegin. Waxay tihi waan daalanahay, waan rawaxaya, gurigaygii baan tegayaa. Waxaan ku idhi bay tidhi maya, toos waxba gurigaagii ha u tegini, horta kaalay aynu sheekaysano, gurigayga ii kaalay, aynu waqti wanaagsan wada qaadano, sharaab amba shaah amba wax maaragtay cabitaan aynu gurigayga ku cabno, kadibna aniga ayaa kusii dhaweyn doona oo gurigaagii ku geyn doona. Waxay tiri way iga ogolaatay, lacagtii bay soo qaadatay, way soo raacday. Waxay tidhi gurigaygii baanu nimi. Waxay igu sugaya bay tiri markaa walaalkay iyo ninkan aanu maaragtay xidhiidhku naga dhexeeyo. Waxay tidhi marka ay halkaa arrintu marayso ayaa ninkii aniga xidhiidhka naga dhexeeya bay tidhi ee aanu sheekeysanaynay amba jacaylku naga dhexeeya ayaa waxay tidhi midi ku dooxay gabadha. Walaalkayna intaan midida ninku ku dooxin ayuu xidhxidhay, maaragtay xadhig ayuu ku xidhxidhay. Kadibna waxay tidhi Muuse nin la yidhaahdo oo markaa ninkan ah maaragtay ninka aanu sheekaysano ee jacaylkayga ayaa midida geliyay. Muuse ayaa la yidhaha. Walaalkayna waxay tihi waxaa la yidhaha Ibraahim. Ibraahimna waxay tidhi wuu xadhiguu ku xidhxidhay. Kadib markii uu qaaday meydkeedii buu qaaday, gaariga ayuu ku ritay, meel fog ayuu la tegay, meydkeedii ayuu marka bansiin uu ku shubay oo uu gubay si aan loo garanin qofkani qofka ay ahayd. Aniguna waxa aan sameeyey keliya guriga ayuunbaan gabadha keenay oo anigu waan soo sasabay gabadha oo waan soo kaxeeyey mooyaane, anuu manaanan dilin, meydkeediina maan gubin, wax dhibaato ah kalena uma geysanin. Haddaba lacagtu naxdinta meesha ku jirtaa, lacagtan ay leedahay dhowr milyan oo maaragtay malaa lacagtooda, sarifka lacagtooda ayaa tabcaanahe. Lacagtu waxaabay noqotay uun $180 oo ayaa gabadha loo dilay. $180 keliya ayaa gabadha loo dilay. Markaasi waxa ay lacagtu waxay tidhi anagu intaa inay ka badantaanu moodaynay, lacagtii $180 keliya ayay noqotay. Kadibna waxa aan maxkamad ayaa dabcan lasoo istaajiyey saddexdii qofba. Muuse oo ahaa ninkii inanta midida ku dooxay ee sabab u noqday in ay dhimataba ee markaa dilayba, waxaa isaga lagu xukumay xukun ah xukun dil ah ayaa lagu xukumay. Ibrahim, gabadha maaragtay Maryam walaalkeed, waxaa isaga lagu xukumay 15 bilood. Waana wax la yaab leh, 15 bilood keliya qof isagu qofkii markii la dilayay maaragtay xidhxidhay, haddana meydkeedii qaaday, haddana gubay. Yacni ma garan karo sida ay maaragtay Eeraan ay xukunkoodu siduu yahay iyo maaragtay ma garan karo. Maryam gabadhii dhammayd ee gabadhan soo kaxaysay ee sabab u noqotay in la dilo ee raggan iyada u yeedhatay ee waxaan oo dhan qorshaysay, waxaa lagu xukumay 14 sano oo jeel ah keliya. Dabcan waxaad is odhanaysaa cadaaladdu waxay ku jirtay saddexdooduba isku si in loo dilo, sababtoo ah saddexdooduba gabadha way wada dileen.
Door kala duwan ha kala qaataan oo siyaabo kala duwan ha maaragtay ha iskula shaqeeyaan, laakiin dhammaantood waxay qorsheynayeen oo isku caawinayeen gabadhaasi siday u geeriyoon lahayd, ay u dili lahaayeen, ay lacagteedana u dhici lahaayeen. Haddana xukunkaa kala duwan ayaa lagu xukumay. Kii midida geliyeyna waa la dil baa lagu xukumay. Kii kale ee maaragtay gabadha walaalkeed ee Maryam walaalkeed ina waxa lagu xukumay 15 bilood keliya. Maryamna waxa lagu xukumay 14 sannadood keliya. Gabadhii saasay ku geeriyootay. Waxaa la yaab leh gabadha la yidhaahdo Sawdat, oo maaragtay gabadhan geeridu ay ku dhacday sida xun loo dilay, waxa weeyaan gabadh keli socod ahayd, saaxiib may lahayn. Markii keliya ay qof intay aamintay saaxiib la noqotay, ya maxaa hayde, ay bilowday inay gurigeeda u tagto, ay soo booqato, waxay u noqotayba wadkeedii bay noqotay. Marka saaxiibow saaxiib ma tahay maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala saaxiib wanaagsan oo aan waxba ku yeelahayn ayaa lagu ducaystaa. Asxaabta xun ee maaragtay sadiiqa su'na waa laga ducaystaa weeyaan. Midda kalena waxa weeyaan, lacagtu markay gacantaada ku jirto, dadka qaar ayaa quluubtoodu xanuunsanaysaa oo markay lacag kugu arkaan damac uu gelayaa. Marka Ilaahay baynu subxaanahu watacaala kuwaana ka badbaado aynu iyo magangal aynu ka weydiisanaynaa biidni Illaahi tacaala. Haddaba qisadani waxa ay ka dhacday Iiraan, waa qisad beri dhow dhacday 2019-kii. Waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado bacdimaba cibrad badan ay ku jirto. Runtii khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Riyadaadu ma tahay kitaabka Ilaahay inaad dusha ka qaybtid? Ma jeceshahay fahanka iyo tafsiirka kitaabka Qur-aanka ah inaad ogaatid oo aada wax ka baratid? Ma jeceshahay qowlkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala, mucjisadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in aada baratid? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, Sheekh Shaafici ayaa ku baraya Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa biidni Illaahi tacaala, waqtiga munaasibka ku ah insha Allah. Telefoon nambarkaasi ayaad kala soo xidhiiri kartaa oo WhatsApp number ah.